وشكل عين للثلاثي قلي معتلة لبائه فامتثلي. لتزل نون الضمير به كذا رووا بلا نكير. وإن يكن فتحا فخذ مجانسا للعين كل مثل هذا قائسا. سالم الأفعال ما قد سلما من حرف علة كما قد علما. لم يكن مهموزا أو مضاعفا فلا تكن عن فائد سيب صادقا. شويها مثل ورفي دالا أجوفها كغالب عمالا. أخيسها مثل دعا قلارنا لفيفها مثل غوى وقوانا. فيهما أقسامه ثلاثة فهاكها فإنها منساغة. قابلوا الأصل بضمن فعل لضعف أصل ما لذاك الأصل. وإن بقي أصل فكرر لاما كجيم الدحرج ذاك حكم داما. لم يكن ضعفا لحرف نسل بلفظ اكتفي بغير عدل. بزيادة أتى مصطحبا أكثر من أصلين زائد شبا. للمزيد قد أتاك أعلما ولا وولى واستقى محرا جما. مر واحمر كذاك اعتدلا وبيخ لولاس بدرا فصلا. دحرجت عديات ولا خلبسا وحبنت أحوان سالس الغاسا بسا. غلست وجوربت وهرولت وزهزقت وهالقمت ورهمسا. تراشف اجفاد قدرا ترمساد وغلس مسلها مكلتبج المذا. وهكذا كوال ثم تلمسا واعلم ودع ثجاج ثم اعلن كسا. درسا بالواد من تسلقى زملغت مسكن ما تولى سلنقا. تجيلب تشيدنا تجوربا ترى وكد في الماشي تبغترا. واسي وحرا جام تدحرج بصار مزيد ذي ثلاثة كذا استقى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الرحمن بن أحمد الزيلعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه.
الفصل الثاني في حكم اتصال تاء الضمير أو نونه بالفعل الماضي الثلاثي المعتل العين وألقاب الأفعال. Darsiga iyo casharka sheekhu halkan uga hadlayo wuxuu ku saabsan yahay fasalkii markii aanu maraynay kitaabkeenna Laamiyat alafcaal, itisaalu taa'i damiiri ow nuunihi. Fasalkaas ayuu ka hadlay. Waa fii xukmi itisaali taa'i damiiri, taa'u damiir la xiriirsigeeda xukumkeedii, ow nuunihi nuuni damiir ama nuunu damiir la xiriirsigiisa xukumkiisii, bilficli almaadi althulaathiyi almuctali alcayn. Markii taa'u damiir iyo nuunu damiir lala xiriiriyo ficil maadi inuu noqdo waa shart. Maadi waxa meesha looga hadla waa inuu bishard an yakuuna maadi. Athulaathi inuu noqdona waa shart. Almuctali alcayn inuu noqdona waa shart. Iyo wa alqaabi alafcaal. Waxaa kaloo sheekhu ka hadli doonaa afcaasha magacyadooda iyo naynaasyaalka magacyada loo yaqaano afcaasha. Marka fasalku wuxuu ka kooban yahay maadi hulaathi ah iyo oo muctalulcayn ah. Markii aanu la xidhiirinayno taa'u damiir ama nuunu damiir see yeelaynaa? Qaala shaykhu raximah ullah: wa shakla caynin lihulaathi yunquli muctalatan lifaa'ihi famtathili. Wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin, cayn xarakadeedii guuri, lihulaathiyi ila athulaathiyi, lihulaathiyi cayntaasoo lihulaathiyi ee hulaathi usug, shakligaasoo shakliga ka sifee, xarakadaasoo lihulaathiyi saddex xarafle u sugnaatay, muctallatan xaal ay tahay cayntaas mid jiran, lifaa'ihi ilaa faa'i hulaathiyi, hulaathiga fa'diisa xarakadaas u guuri, famtathil qaado, bimaa amartuka waxaan anigu aan ku amrayana qaado. Wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin, cayn xarakadeedii guuri, xarakadaasoo lihulaathiyi saddex xarafle mid loo nisbeeyey u sugnaatay, muctallatan xaal ay tahay cayntaasi mid jiran, lifaa'ihi ilaa faa'i hulaathiy, hulaathiga fa'diisa u guuri, famtathil qaado, bimaa amartuka waxaan ku amray qaado. Goormo marka xarakadaas la guurinayo? In itasala hadduu xidhiirsaday guuri xarakadaas nuunun hadduu xidhiirsaday wa taa'u damiiri ow amase taa'u damiiri ama taa'u damiir ay la xidhiirsato bihi bihulaathiyi almuctalilcayn, hulaathi muctalulcayn ah haddii taa'u damiir ama nuunu damiir la xidhiirsato markaas guuri xarakada. Kadaa sidaas ayay rawow culimmadu suraaftu wariyeen bilaa nakiirin mid inkira la'aantiis ay saasay culimmadu noo sheegay ay wariyeen, iyadoo wax isku inkirana aysan jirin. Muxuu ula jeedaa sheekhu? Wuxuu ula jeedaa raximahu llahu tacaala hulaathi maadi ah ee muctalulcayna sida daala iyo khaafa ayaan waxaan rabnaa taa'u damiir ama nuunu damiir inaan la xidhiirino. Haddii khaafa iyo daala nuunu damiir ama taa'u damiir lala xidhiiriyo maxay noqon? Khaaftu, daaltu ay noqon. Faltaqaa saakinaan, laba xarafoo saakinayna meeshii ku kulmayo muctalkaan iska xadfaynaa, daltu iyo khaftu saasuu soo baxay. Haddii daltu iyo khaftu markuu soo baxay waxaa la kala garan waayey wasankii ficilka, oo daltu ma facala, ma facila, ma facula, khaftu ma facala, ma facila, ma facula, waa la kala garan waayey. Culummada suraaftu waxay yidhaaheen si shakigaasba looga baxo, wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin, caynta xarakadeedii saarnayd oo daala xarakada caynta saarnayd maxay ahayd? God dawula, ilaa asalkiisu dawaluu ka yimid oo la iclaaliyey. Khaafana xarakada caynteeda maxaa saarnayd? Kasro, khawifa, ilaa asalkiisuasna faciluu ka yimid. Marka dawula caynta xarakadii saarnayd oo godka ahayd maxaa u guurinaynaa? Lifaa'ihi ilaa faa'i hulaathiy, hulaathiga fa'diisaad u guurin. Marka dawula hadday ahayd damadii caynta saarnayd fa'da u guuri, dulto, dulto. Halkaas biwaasidati alxaraka allatii cala alfaa waxaan ka ogaanay wasnu lficil inuu facula asalkiisu ah ayaan ka ogaanay. Khaafana sidaas oo kale, khaaftu markaa tiri aliftii iltiqaa saakina waxaa rabtay khaftu, wasankii ficilkaa la garan waaye, cayntii xarakadii saarneed oo khawi kasradii soo guuriyo faada u guuri, fasaara khiftu, dultu, khiftu, faftaraqa.
Ay kala tageen. Kadaa sidaas ayay rawow culimmadu wariyeen bilaa nakiirin, wax inkara la'aantiisaasay culimmadu ay wariyeen. Wain yakun fatxan faqud mujaanisa lilcayni kun limidli haada qaa'isa. Wain yakun shaklu caynka u celi, caynta xarakadeedu fatxan hadday tahay, sida qaalo iyo baaca oo kale. Wain yakun shaklu caynku, caynta xarakadeedu fatxan hadday tahay, fakhud soo qaado shaklan xarako soo qaado, shakligaasoo mujaanisan lilcayni caynta ku jinsi ah soo qaado, kun ahaado kun ahaaw qaa'isan mid qiyaas qaata limidli hada alxukm, xukunkan iyo wixii la midka ah ka qiyaas qaado, sidaas ku soco. Muxuu rabaa halkana sheekhu? Labadii beydoo hore sheekhu wuxuu uga hadlay facula iyo facila, sida daafa iyo khaafa ayuu uga hadlay. Beydkan ugu dambeeya wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo wain yakun shaklu caynku fatxan. Shaklu caynku see fatxa ku noqon karaa? Waa inuu facalo noqdo ficilku, facalo waa inuu noqdo. Facalaad ku miaalinaya labadeedii qaybood, facala muctalcayni bilwaaw iyo facala muctalcayni bilyaa, labadaa ku kala miaali. Waa qaalo iyo baaca iyo wixii la mida. Qaalo iyo baaca taa u damiir la xidhiiri ama nuunu damiir. Qaaltu, baactu, iltiqaa'u saakiniina kulmay, iska xadaf xarafka muctalkaa. Qaltu, bactu ayay noqdeen. Waxaa la kala garan waayey marka cayntu maxay ahayd. Caynta meesha laga xadfay ma waawaa qaltu ka maqan cayntii mise ya-a ka maqan? Waxa la xadfay maxay yihiin ayaa la kala garan waayey. Haddii la kala garan waayo maxaa la samayn? Waxaad samayn fakhud soo qaado shaklan mujaanisan lilcayn, cayntan xaraka ku jinsiya soo qaado, xarako cayntan ku jinsi ah ayaad soo qaadan. Xarakadaasaad marka waxaad saari fa'da saari oo qaaltu qaltu markay noqotay waxaan leenahay cayntu maxay ahayd meesha laga xadfay? Waaw. Waaw maxaa ku jinsi ah? God. Godkaasaan waxaan u guurinaynaa fa'daan saaraynaa, fa'da ayaan saaraynaa. Muxuu noqday? Qultu. Baactu iyadana aliftii markaan xadafnay bactu. Caynta xarafka laga xadfay muxuu ahaa? Ya. Ya maxaa mujaanis u ah? Kasro. Kasradaasaan fa'da saaraynaa, fa saara bictu. Marka bictu kasradaas fa'da saaran maxaan ka ogaanaynaa? Caynta maxduufaduna ya'ta, lianna alkasrata ukhtulyaa. Qultu damada fa'da aan saarnana waxaan ka ogaanaynaa caynta waxa laga xadfay inay waaw yihiin, lianna damata ukhtulwaawi. Wain yakun hadduu yahay shaklu caynku fatxan hadduu yahay, fakhud soo qaado shaklan mujaanisan, xaraka ku jinsiya lilcayni caynta ku jinsiya soo qaado, kun ahaaw qaa'isan limidli haada, xukunkan oo kale mid ka qiyaasta noqo. Wasaalimu alafcaali maa qad salima min xarfi cilatin kamaa qad culima. Wasaalimu lafcaali afcaasha midkooda nabadgalay maa ficil wey, ficilkaasoo qad xaqiiqee salima ka nabadgalay min xarfi cilatin, xarfi cillo ka nabadgalay. Wadaalika kamaa sidii qad xaqiiqee culima huwa maaguba la ogaaday. Walam yakun ficilkaasina mahmuusan aan ahayn ow mudaacafan aan ahayn, falaa takun ha ahaanin can faydi saybin, daadkan shubmaya, saadifan qof ka sii jeesta ha noqonin. Wahada huwa alcilmu naafic. Daadka wuxuu ku shabahayaa cilmigan iga shubmaya, cilmigan sidii daadka iga shubmaya war ka faa'iidaysuu ku leeyahay alimaam Zaylici raximah llah. Wasaalimu alafcaali afcaasha midkooda nabadgalay maa ficil wey, ficilkaasoo qad xaqiiqa salima ka nabadgalay min xarfi cillo ka nabadgalay. Sheekhu wuxuu rabaa halkan inuu naga kala baro alqaabu alafcaal, afcaasha magacyadooda. Afcaasha magacyadooda waxaa la kala yidhaha saalim iyo mahmuus iyo mudaacaf iyo shawi iyo ajwaf iyo naaqis iyo lafiif maqruun iyo lafiif mafruuq. Intaasuu rabaa inuuna kala baro sheekhu, si magacyadaas markaan u kala ogaano. Ficil saalim maxaa la yidhaha? Mahmuus maxaa la yidhaha? Mudaacaf maxaa la yidhaha? Shawi maxaa la yidhaha? Ajwaf maxaa la yidhaha? Naaqis maxaa la yidhaha? Lafiif mafruuq maxaa la yidhaha? Lafiif maqruunana maxaa la yidhaha? Intaas magacyadaasuu rabaa inuuna kala baro. Saalim uu noo soo hormariyey. Ficilkani waa saalim, maxaan dhihi karnaa? Wasaalimul afcaali afcaasha midkooda saalimka ah oo nabadgalay maa ficil wey, ficilkaasoo qad salima ka nabadgalay min xarfi cillo ka nabadgalay. Ficilkan waa saalim marka aad leedahay waxaa lagala jeedaa xarfu cillo bishardi. Horta inuu ka nabadgalo waa shardi. Xarfu cilla waaw iyo alif iyo ya waa inuu ka nabadgalo. Wadaalika maa sidii qad xaqiiqa culima huwa maaga la ogaado. Maxaa kaloo shardi ah markaan saalim leenahay? Walam yakun ficilkaasina waa inuusan ahayn mahmuusan, uusan ahayn mid la hamsiyeeyey. Hadduu hamse leeyahay falaysa bisaalim, sida bada'a oo kale. Bada'a uu bilaabay saalim ma ah, waa mahmuusaan leenahay, magaciisa mahmuusaa la yidhaha cinda suraaf, suraafta agteeda. Ow mudaacafanna uusan ahayn.
Waxaa kaloo shardiga ficilkan waa saalim cinda suraaf markaan leenahay inuusan mudaacaf ahaynna waa shardi. Ama hadduu mudaacaf yahay sida radda iyo xanna iyo anna oo kale, magaca mudaacafuu qaadan mooye saalim ma qaadanayo cinda suraaf. Falaa takuniyahu ha ahaanin saadifan mid ka sii jeesta can faydi saybin, daadka shubmaya. Oo hadda faydku waxaa weeye waxaa shubmaya faa'id la yidhaha, faa'id bimacna alfaa'id wey, hadda masder wey, laakiin bimacna alfaa'id aad ka macnaynay. Falaa takun ha ahaanin saadifan ruux ka sii jeesta can faydi saybin, daadkan shubmaya ha ka sii jeesan. Wahada huwa alcilmu naafic. Shabaha alcilma annaafic bilfaydi alsaa'ibi, bisaybi alfaa'id. Cilmiga naafica uu sheekhu wuxuu ku shabahay biyo qulqulaya bijaamici alintifaaci fii kullin. Maxaa yeele biyaha qulqulayana waa lagu noolaadaa, beeraha ku noolaanaya oo deegaanka ku noolaanaya, dadka iyo dunyada ku noolaada biyaha shubmaya oo qulqulaya. Cilmiguna waa sidaas, cilmiguna dadka iyo dunyada iyo dalkao dhanaa ku noolaanaya. Falaa takun ha ahaanin saadifan mid ka sii jeesta can faydi saybin, saybkaa daadkii ah. Faydkuna waa shubmid, faydkuna shubmid wey, daadka shubmaya ha ka sii jeesan, waa cilmigan. Shawiyuhaa midlu warafa ay daala, ajwafuhaa ka qaala baaca maala. Shawiyuhaa afcaasha middeeda madax jiranaha ah, madax jirane shawiga asal ahaan wuxuu ahaa sida shaarixa sheekhu uu kuu sheegayo, washawiyu ma'khuudun min ashawaati. Shawi waxaa laga soo qaatay yuri sheekhu shawaat, shawaat ayaa laga soo qaatay. Wahiya shawaaduna jildatu ra'si, waa madaxa maqaarkiisa. Wa hadihi tan ishaaro weeye ilaa anna xarfa alcila mawjuudun in laga helay fii ra'si alficli. Ficilku madaxuu ka jiran yahay, madaxuu ka jiran yahay, ilaa shawiga waa maqaarka, maqaarka madaxa la. Shawiyuhaa afcaasha midkeeda madax jiranaha ah oo madaxa ka jiran, milu warafa ey daala waa dheeraadoo kale wey. Shawiyaa la yidhaha madaxa hadduu ka jiran. Madaxa maxaa weeye? Fa'da waa xarafka ugu horreeya uu ka jiran yahay. Shawi, shawi madax jiran, madaxuu ka guban yahay, uu ka jiran yahay, madaxuu ka guban yahay kaas. Ajwafuhaa afcaasheeda midka dhex jiranaha ahna oo dhexda ka jiranna ka qaala baaca maala oo kale wey. Kuwaasna maxaa la yidhaha? Waa kii muctalcaynka aan u aqoon jirnay. Ajwafna waa la yidhaha, magacyadaas o dhan saa iskale. Ajwafna waad dhihi kartaa min aljawfaa laga soo qaatay dhexda, ilaa dhexda calooshuu ka jiran yahay kanune. Ajwafuhaa afcaasha midkeeda dhex jiranaha ah oo dhexda ka jiran, ka qaala waa yidhi, baaca wa baaca, maala wa maala, waa leexday, maala wuu iishay ama waa leexday. Marka halkaa sheekhu wuxuu nooga sheegay ficilkii la dhihi jiray muctalulfaa, magacaas waa loo yaqaan. Magac labaaduu sheekhu noogu bixiyo shawina waa la yidhaha muctalulfaagi, sawaaun kaana muctalfaa bilwaaw oo muctalfaa bilyaa ha noqdo, shawi, shawina waa la yidhaha. Muctalulcaynkiina sheekhu wuxuu yidhi magac kalena waa jira, ajwaf aa la yidhaha, sida qaala iyo baaca iyo maala. Naaqisuhaa milu dacaa qalaarana, lafiifuhaa milu qawaawaqaawana. Naaqisuhaa naaqisu alafcaal, afcaasha midkeedii naaqiska ahay, milu dacaa, milu dacaa, dacallaaha ilaahay uu baryey oo kale. Qalaa wuu carooday, ranaa waa fiiriyey, naaqisaa la yidhaha. Waa midkii aanu dhihi jirnay muctalulaamka. Laba magac uu leey, muctalulaamna waad dhihi kartaa, naaqisna waad dhihi kartaa. Muctalulaam waad dhihi kartaa, magacan kaleoo sheekhu hadda uu noogu bixiyey oo naaqisna waa loo yaqaanaa, oo culimmada suraaftu naaqis ayay ku tilmaamaan. Wa yusamaa ayضa naaqisan milu dacaa wahazaa waramaa wamashaa wasaraa ay faaqa. Wa minhu qowluhu tacaala fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya. Naaqisuhaa naaqisulafcaali, afcaasha midkeeda naaqiskaa, milu dacaa allaha ilaahayuu baryey oo kale wey, qalaa wuu carooday oo kale, ranaa waa fiiriyey oo kale wey. Waa kuwii loo oqon jiray muctalulaamka loo oqon jiray ayaa haddana waxaa la yidhaha naaqisna waa la yidhaha. Lafiifuhaa, lafiifuhaa afcaasha midkeeda laysku duuduubay, midkeeda laysku duuduubay, milu qawaa waa baadiyoobay, waqaa waa dhowray, wanaa ay dacufa waa daciifoo kale. Lafiifka asagaa laba u qaybsamaya, lafiif mafruuq iyo lafiif maqruun. Mafruuq, maqruun. Lafiifuhaa afcaasha midkeedii la duuduubay ee lafiifka ahna, lafiif waxaa la yidhaha marka hore waa waxa laysku duubo laysku geeyey. Yacni lafiif asaga waxaa la yidhi xuruufulcillihiya isku duubanoo ku badatay, laba meeluu ka jiran yahay. Lafiif waxaa la yidhaha ficilku laba meelood hadduu ka jiran yahay, ama caynta iyo laamtu isku xiguu ka jiran yahay, way isku xigaan xarfucillihi.
Markaas maxaan leenahay? Lafiifkani waa lafiif maqruun ayaan leenahay, sida khawaa oo kale, milu khawaa. Khawaa hadda cayntana wuu ka jiran yahay, laamkiina waa ka jiran yahay. Lafiifkaas maxaan leenahay? Lafiif maqruun. Haddii xarfulcilluhu labada meelood uu ka jiran yahay, haddiisan isku xiginna, lafiif mafruuqaan leenahay, waa kala tagsan yahay, mafruuq, sida mithaalka sheekhu waqaa iyo wanaa uu noogu mithaaliyey. Lafiifu afcaasha midkeeda lafiifkeeda laysku dumay, milu khawaa, wuu baadiyoobay oo kale. Khawaa hadda fiiri, laba meel uu ka jiran yahay, kan noocee ka mid yahay? Waa allafiifu almaqruun, leanno labadii xarfu cillo waa xiriiraan, laba meelood xiriir uu ka jiran yahay. Waqaana maxaad leedahay? Lafiif mafruuq, mafruuq ila waa kala tagsan yihiin labadii xarfeed. Wanaa ay dacufa, waa daciifana, mafruuq ayaad leedahay, lafiif mafruuq. Intaasuu marka sheekhu alqaabtaas iyo magacyadaas ayuu noo sheegayay fasalkaas. Alfaslu araabic fii abniyati alficli almasiidi fiih. Fasalkanna wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo masiidkii. Masiidkii marka mujaradkii sheekhu uu soo dhammaystiray, halkan waxaa ka bilaabanaya masiidka iyo awsaantiisii. Haaniihimaa aqsaamuhu halaaa fahaakaha fainaha munsaaqa. Haaniihimaa, haaniihimaa, labadii qismi, labadii qaybood koodii labaad. Labada qaybood maxaan ula jeednaa? Almujarad walmasiida hore loogu soo qaybiyey, mujaradkii waa noo dhammaaday, kii labaad waay marka. Haaniihimaa, haani lqismayni, labadii qaybood midkoodii labaad, aqsaamuhu, haanigaas qaybihiisu, halaaatun, saddex wey. Ee fahaaka, fahaaka qaado, fahaakahaa, halaaadaas, saddexdaas qaado, fa innahaa halaathadu munsaaqatun, mid wadmaysa wey oo dhuunta ka daadegaysa, dhuuntay ka daadegay. Waa lisuhuulatihaa, waxaa fududay dhuuntay maraane, isaguna waxaa weeye waa iska sahlan yahay. Haaniihimaa, haani lqismayni, labadii qaybood midkoodii labaad, aqsaamuhu, haanigaas qaybihiisu, halaaatun, saddex wey. Sheekh wuxuu inoo sheegay hore muxuu noogu soo qaybiyey mujarad iyo masiid, labadaasi afcaashu cilmiga sarfiga dhexdiisa ay u qaybsamayaan. Kii koowaad waan soo dhammaystirnay, marka kii labaad oo masiidkii ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo. Wuxuu ku yidhi masiidku saddex ayuu usii kala qayb, oo saddexdaas maxaa lagala jeedaa? Rubaaciyun biziyaadatin, khumaasiyun iyo sudaasiyun, walaa yatajaawazu, lix xaraflena maba gudbaba. Subaaci ma jiro, toddoba xarafle maba jiro, luga alcarabiya kuma jiro. Saddexda marka sheekhu kuu sheegayo, rubaaciyun biziyaadatin, masiid rubaaci ah sida aclama oo kale, masiid rubaaci ah. Khumaasi walaa yakuunu ilaa masiidane, kaas biziyaadatin waxba ha ku darin qaydkaas hadaa rabto, biziyaadatin waxba ku darin, maxaa yeelay khumaasi mujarad miyaa jiri lahaa walba? Khumaasi mujarad ma jiro oo weliba ficil ah maba jiraba. Marka khumaasi sidiisa iska dhib, biduuni qaydin, wax shardi ha ku xirin, khumaasi iska dhib. Qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waa sudaasi, masiidun fiihi waxba ha ku darin haddaa rabtid. Maxaa sudaasi hadduuba yahay, sudaasi mujarad asna ma jiro. Kan horaad shardigaas raacsiinaya bisood leedahay rubaaciyun biziyaadatin ayaad leedahay, leanno biziyaadatin waxaan uga ixtiraasaynaa rubaaci mujaradaa jira, kaas rabna meesha inuu ka baxo. Marka saddexdaas ayuu sheekhu u qaybiyey masiidka. Aqsaamuhu, haanigaas qaybihiisu waa masiidkee midka labaad uu noo sheegaya sheekhu yahay, halaatatun, saddex wey. Fahaa, fahaakahaa qaado, fahaa kahaa qaado, fahaaka adigu qaado, haa fahaaka qaado, haa halaathadaas qaado, fa innahaa halaathadu munsaaqatun, mid wadmaysa wey, fi lxalqi, dhuuntay ka daadegi, ay sahlatu dukhuuli fi lxalqi uu sheekhu kugu fasiray. Waa daadegaysaa dhuuntay, si fudud kaaga daadegaysa, waa lisuhuulatiha, wax iska fudud weeye, qaaduu sheekhu. Yuqaabalu alaslu bidimni ficli lidacfi aslin maa lidaaka alasli. Yuqaabalu alaslu, asalka waxaa la qaabishiyaa, bidimni ficlin, bimadmuuni ficlin. Dimnigan waa ficli bimacnaa mafcuul. Yuqaabalu alaslu, asalka waxaa la qaabishiyaa, bidimni ficlin, bimadmuuni ficlin. Xuruuftan ficli uu ka kooban yahay waa fa iyo cayn iyo laame.
Ficligaas xuruufta la dhex geliyey ayaa asalka la qaabishiya. Lidicfi aslin, asal soo laalaabtana maa xuguma u sugnaaday, xukunkaasoo lidaaka kaas u sugnaaday, kaasoo alasli asalka ah. Meeshan waa ziyaado kitaabkeennii Laamiyatulafcaal masale uusan dhigi jirin uu sheekhu noo ziyaadiyey. Masaladaas oo Laamiyatulafcaalka annaan ku soo qaadan jirin wuxuu ka soo qaatay sheekha nafsadiisa, Alfiyahu ka soo qaatay. Waxaad mooddaaba beydkan iyo beydka Alfiyaha inayba isu og yihiin. Bidimni ficlin qaabila alusuula fii wasnin wazaa'idun bilafdihi iktufi. Halkaasuu beydkan sheekhu ka soo qalin daartay. Markaasuu muxuu yidhi? Yuqaabalu alaslu, asalka waxaa la qaabishiyaa bidimni ficlin, bimadmuuni ficlin, xuruufta ficli la dhex geliyey ayaa asalkana la qaabishiyaahoo laga cabira. Muxuu la jeedaa hadalkan sheekhu? Wuxuu la jeedaa, wuxuu rabaa qaabka aad miisaanka wax u saarayso inuu ku baro. Qaabka miisaan aad wax u saarayso waxaa weeye, tusaale ahaan aclama ayaa waxaa lagu yidhi miisaan saar. Aclama intaadan miisaan saarin horta waa inaad ogaato xuruufta usuusha iyo wax ziyaadada ah. Imisaa usuula, imisaas ziyaada ogaaw. Aclama waxaan ognahay usuushu waa caynka iyo laamka iyo miimka, lianna mujaradkiisu calimuu ka yimid. Maxaa ziyaado ah? Hamsada bis ee ziyaado ka ah. Marka inta usuusha ah oo caynka iyo laamka iyo miimka, sheekhu wuxuu ku leeyahay usuusha waxaa laga cabbiraa fa iyo cayn iyo laamka cabir. Caynka waxaad ka cabiri fa, kan ku xiga waxaad ka cabiri cayn, kan ugu dambeeyana laamka cabir. Maxaa soo haray? Hamsadii keligeeda soo hartay. Hamsadii waa zaa'id. Laba u kala qaad zaa'idkaas. Zaa'idkaasi asal loo soo laalaabtay miya? Usuushiioo la soo celceliyey miya? Mise waa usuushiioo mid ka madax bannaan oo cusub wey? Hamsadana way cusubta. Aclama caynkii iyo laamkii miinkii soo laalaabtay ma aha, sideeda ugu dhawaaqa. Kuwa kalena usuusha ficlin waxa la dhex geliyo fa iyo cayn laamka cabir, inta kalena hamsadana sideeda ugu dhawaaq. Saaro marka wasankeeda afcala ayaad leedahay. Marka aclama wasnuha afcala, saasaad ugu dhawaaqa adoo qaacidada sheekhu ku siiye ka ambaqaaday. Marka beydkan sheekhu wuxuu ka soo qaatay beydka Alfiya, bidimni ficlin qaabili usuula fii wasnin wazaa'iduna bilafdihi iktufi, zaa'idkana lafdigiisa laga cabiraa u dhihi jir sheekh. Lidacfi aslin, asal soo laalaabtay, maa xuguma u sugnaaday, xukunkaasoo lidaaka kaas u sugnaaday, kaasoo alasli ee asalka ah. Shadrigaanna muxuu ula jeedaa sheekhu? Wuxuu ula jeedaa weli wuxuu ku baraa sheekhu qaabkii miisaanka aad u dhisi lahayd. Wuxuu ku yidhi xarafkan zaa'idka hadduu yahay asal soo laalaabtay, xuruuftii usuusha aheedaa mar kale xaraf ka miduhu soo laabtay, asalkaas soo laalaabtay zaa'idkan asalkii waxaad ka cabirtay ayaad zaa'idkana ka soo cabiri, maadaama uu yahay asal soo laalaabtay. Maalan wallaa ayaa lagu yidhi wasan saar. Wallaa asluhu weliya. Asluhu weliya haddii la yidhi maxaa dhacay? Waxaa dhacay maxay yihiin oo zaa'idka labada laamoo soo laalaabatay midaa ziyaada ah. Laamtan ziyaadada waxay u eg tahay laamtii horeoo dhexda ku jirtay, waa cayntii dhexda ku jirtay oo soo laalaabtay. Laamta dhexda ku jirta oo caynta ah maxaan cabiri jirnay? Caynaan cabiri jirnay. Tan soo laalaabatana maxaan cabiraynaa? Cayn kale. Labadii cayn isku shid, facala dhe wallaa. Marka saasuu ula jeedaa haddii zaa'idku yahay asal soo laalaabtay, wixii asalka aad ka cabirtay zaa'idkana ka cabir. Lidacfi aslin, asal soo laalaabtay, maa xugumaa u sugnaaday, xukunkaasoo lidaaka alasli asalka u sugnaaday. Wa in baqiya aslun fakarir laama ka jiimi daxrir daaka xukmun daama. Wa in baqiya aslun, asal hadduu baaqi noqday, fakarir laama, laam soo celceli, wadaalika ka jiimi daxraja, daxraja jiimkiisii oo kale. Daaka xukumkaasi xukmun waa xugum, xukumkaasoo daama daa'im noqday fii cilmi sarfi. Waa wax joogta ah oo laysku khilaafsan yahay ma aha, wax joogtaa daa'im cilmi sarfiga dhexdiisa. Wa in baqiya aslun, asal hadduu baaqi noqday, fakarir laaman, laam soo celceli. Halkanna muxuu la jeedaa sheekhu? Wuxuu la jeedaa ewel wuxuu ku yidhi sheekha usuusha waxaa laga cabbiraa bidimni ficli, ficlin ereyada uu ka kooban yahay fa iyo cayn iyo laam ayaa usuusha laga cabbiraa buuri saddexdaas. Haddee usuushii hadday saddex ka bataan, usuushii mujaradka ahayd hadday saddex ka bataan oo rubaaci uu gaaraan, see yeelaynaa? Tusaale ahaan daxraja. Daxraja markaan miisaan saarayno, daalkii waxaan ka cabirnay faa, xa'dii waxaan ka cabirnay cayn, ra'dii waxaan ka cabirnay laam.
Jiinkiyaa noo soo haray, baqiya aljiim. Jiimkaas maxaan ka cabirnaa? Usuushiina saddexdiina way naga dhammaatay, xuruuftii fa iyo cayn laamna way naga dhammaatay. Maxaan samaynaynaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi fakarir laami, laamta laba goor soo celceli. Maxaa la daxraja? Faclala, faclala. Sheekha haddana beytkan wuxuu ka soo qaatay beytka alfiya, laakiin laamiyatu afcaalku wuu ka tegey, waa ziyaado uu sheekhu ziyaadiyey, laamiyatu afcaalka uu ku ziyaadiyey, lakiin wuxuu ka soo qaatay haddana alfiyihii beytkiisii: wadaacif laama idaa aslun baqi ka raa'i jacfarin waqaafi fustuqi. Wadaacif laama idaa aslun baqi. Alfiyuhu wuxuu ku yidhi laamta soo celceli haddii usuushii asal uu baaqi noqdo. Isagu muxuu ku mithaaliyey ka jiimi daxraj, meesha uu leeyahay ka raa'i jacfarin waqaafi fustuqi, ra'da Jacfar oo kale iyo fustuq qaafkiisii oo kale. Wain baqiya aslun, asal hadduu baaqi noqday, fakarir laaman, laam soo celceli. Wadaalika jiimi daxraja oo kale. Daakaasi xukmun, xukunkaasoo daama fii cilmi sarf, cilmi sarfiga dhexdiisa daa'im ku noqday. Maa lam yakun dicfan lixarfi asli bilafdihi uktufi bikayri cadli. Uktufiya waxaa lagu kaaftoomay bilafdihi lafdi zaa'idi, zaa'idka lafdigiisaa lagu kaaftoomay, bikayri cadlin, bikayri mancin, diidid la'aan, iyadoo cid ku diidi karta aysan jirin, zaa'idka sidiisa ugu dhawaaq. Goorma? Maa muddadii lam yakun zaa'idku dicfan mid soo laalaabtay uusan ahayn lixarfin xaraf mid u soo laalaabtay uusan ahayn, xarafkaasoo asliyin ee asal loo nisbeeyey. Uktufiya bilafdihi, zaa'idka lafdigiisa lagu kaaftoomay, bikayri cadlin ay bikayri mancin, diidid la'aan, cid ku diidaysa ma jirto. Maa muddadiiyaa lafdigiisa lagu kaaftoomay lam yakun zaa'idku dicfan uusan ahayn mid soo laalaabtay, dicfigaasoo lixarfin xaraf u sugnaaday, xarafkaasoo asliya asal loo nisbeeyey. Sheekhu halkan wuxuu ula jeedaa xarafkan zaa'idka ah sidiisaa loogu dhawaaqaa. Hadda aclamo oo kale, aclama maxaa ziyaado ku ah? Hamsada. Hamsadu ma asal soo laalaabtaya? Maya, sideeda ugu dhawaaqa. Aclama, afcala. Zaa'idka sidiisaba sidiisaa loogu dhawaaqaa, laakiin hal shardiyuu sheekhu ku xiray. Wuxuu yidhi maa lam yakun dicfan lixarfin asliy, hadduusan ahayn xaraf asaloo soo laalaabtay, markaasaad zaa'idka sidiisa ka cabiri. Hadduu laakiin asal soo laalaabtay yahana, horuu noogu soo sheegay. Asal soo laalaabtay hadduu yahay, sheekhu horuu noogu soo sheegay. Muxuuna soo yidhi? Lidicfi aslin maa lidaaka alasli. Hadduu asal soo laalaabtay uu yahay, asalka waxaad ka cabirtaa markaa ka cabiri. Meeshan iyada nafsadeeda sheekha alfiyuhu ka soo qaatay, bilafdihi uktufi markuu leeyahay sheekhu, alfiyuhu ka soo qaatay sheekh, bidimni ficlin qaabil alusuula fii wasnin wazaa'idun bilafdihi iktufi, waaba isla sidiiba, zaa'idka sidiisa lagu kaaftoon. Xarfu ziyaadatin ataa mustaxiba akara min aslayni zaa'idun shaba. Xarfu ziyaada, xarfu ziyaadahaasoo ataa yimid mustaxiban xaaluu yahay mid la saaxiibay, akara min aslayni laba asal wax ka badan la saaxiibay, zaa'idun waaye xarfigaas oo mubtadaa khabarkiisii waaye. Xarfu ziyaaduhu zaa'idun waaye mid ziyaada ah, zaa'idkaasoo shaba ay irtafaca min ashaki waalkhilaaf, shaki iyo khilaaf ka sara maray, wax shaki iyo khilaaf kuma jiro. Xarfu ziyaadatin, xarfu ziyaadahaasoo ataa yimid mustaxiban xaalu yahay mid la saaxiibay, akara min aslayni laba asal wax ka badan la saaxiibay, zaa'idun waaye xarfu ziyaadahaas, zaa'idkaasee shaba irtafaca ka sara maray min ashaki waalkhilaaf. Ha gelinin wax shaki wa khilaaf ha gelinin. Muxuu ula jeedaa sheekhu hadalkan? Sheekhu hadalkan wuxuu ula jeedaa weli wuxuu wadaa masaa'il uu ku siyaadiyey laamiyatulafcaalkii waa, laakiin alfiyahana uu ka soo qaatay. Abyaaddan o dhan sheekhu alfiyuhu ka soo qaatay, wuxuu ziyaadana uu ka leeyahay, laamiyatulafcaalkiina ziyaada uu ka leeyahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay xarfu ziyaadaha laba xaraf wax ka badan haddiiba xarafku uu la saaxiibo waa zaa'id. Laba xaraf oo weliba waxaa shardi asala, laba xaraf oo asala, haddii laba xaraf oo asala wax ka badan dheh, laba asaloo laba asal kaliya hadhihine, laba asal wax ka badan xarfu ziyaaduhu hadduu la sii saaxiibo, xarafkaasu zaa'idan ku xukumayna. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Laaraba. Laaraba hadda aliftaas waxaan ku xukumaynaa ziyaado. Sabab laba asal wax ka badanay la saaxiibtay. Waxa ka badan maxay yihin labada asal? Saddex asalahayba la saaxiibtaba. Laba asal wax ka badan waa saddex, saddex usuula ay la saaxiibtay. Aliftaas maxaan leenahay? Zaa'idun bikayri mayni, been la'aan meeshuu dhihi jira alfida, zaa'idun bikayri mayni.
Faalifun akara min aslayni saaxaba zaa'idun bigayri mayni. Beellaan waa zaa'id u dhihi jiray alfiya. Sheekhuna muxuu yidhi zaa'idun shaba, zaa'idun shaba waa zaa'id shaba ka sare maray min ashaki walkhilaaf. Marka abyaadan sheekha yani wuxuu ka soo qaatay alfiyihii, waxayna ziyaado ku yihiin laamtu afcaalna ma sheegin, laamtu afcaalna ma sheegin. Marka xaraf kasta oo laba asal wax ka badan la saaxiibay waa zaa'id, laba asal wax ka badan la saaxiibay waa zaa'id mar walba. Ficlulmasiidi qad ataaka aclama waalaa wawalla wastaqaama xranjama. Ficlulmasiidi masiidka ficilkiisu qad xaqiiqa ataa waa yimid, ka aclama xaaluu la mid yahay, ka wasni aclama xaaluu la mid yahay u yimid, wawaala xaaluu la mid yahay waa xidhiirsaday u yimid, wawalla alamra arrinkiiuu tawaliyuu madax ka noqday xaaluu la mid yahay u yimid, wastaqaama alamru arrinkiiyaa toosnaaday xaaluu la mid yahay u yimid, ixranjama uxranjama waa kulmay, ixranjama ashayu shaygiyaa kulmay xaaluu la mid yahay ayuu yimid ficilmasiidku. Halkan sheekhu marka wuxuu ka bilaabay inuu tiriyo awsaanta, 50uu noo tirin doonaa, 50 wasan. Ziyaadaadkiina ka mid taha sheekhu uu ku daray laamatu afcaalka. Laamatu afcaalka wuxuu noo sheegi jiray 46 wasan, 46 wasan afaruu ku daray, afartii korta looga dari jiray isagu matniguba ka dhigtay sheekhu. Waxyaalahan wuxuu ka mid yahay xadiiqatu tasriifka, marka masaa'ilka uu kala ziyaado yahay uu ka mid tahay laamatu afcaalka kala ziyaado yahay. Ficlulmasiidi masiidka ficilkiisu qad xaqiiqa ataa ficilkaas masiidku waa yimid, ka aclama ka wasila aclama xaalu mid yahay. Aclama marka muxuu la jeedaa? Ka aclama waa afcala, halkaas wasan qaado waa kow, wasankii koowaad waa afcala. Waalaa xaaluu la mid yahay, waalana faacala wasankii labaad wallaa xaaluu la mid yahay, walla alamra arrinkiiyuu tawaliyey facala wa wastaqaama alamru arrinkiiyaa toosnaaday xaaluu istafcala wa waxranjama shayu shaygiyaa kulmay xaaluu la mid yahay ifcanlala. Intaasuu wasanaan hadda haysanaa waa afcala, faacala, facala, istafcala, ifcanlala, shan wasanuu hadda horeba sheekhu meeshaa nooga sheegay. Waxmaara waxmara kadaaka ictadala wahbayakha lowlasba daran fasala. Waxmaara kulli waxaan ku cadfaynaa ka aclama, qad ataa waa yimid, ka aclama xaaluu la mid yahay, ka aclama xaaluu la mid yahay ayuu yimid, waxmaara xaaluu la mid yahay ayuu yimid. Waxmaara meeshaa waa shidanta, waa shidan tahay meeshaas, laakiin sheekha wuxuu uga cudur daartay shidka uu ka tegey waa daruuratu shicr, daruuratu shicr saas. Wafcaal waxmaara mukhafafu raa maarata lidaruurati الshicr waistiqaamati alwasn, daruura shicr uga tegey ilaa mustafcilun faacilun. Haddii ra'da la shido wasanku waa jabahay. Wax maar wax mus way intaas, wax mus maar maar taf rawan rawax rawax cilun rawax, xadaa saakinada ahaa cilun nuunteedii ku dhammaanay. Marka miisaankii aan saarno ilaa baxrurajisku waa mustafcilun oo sita maraad lagu celcelinayo, mustafcilun mustafcilun mustafciluun mustafcilun mustafcilun mustafcilun, saasuu ku wadaa sheekh. Marka saasuu uga daayey waxmaara shidkii, daruuratu shicr waay. Waxmaara oo kale xaaluu la mid yahay ayuu yimid, waa guduud, ixmaara shay shaygiyaa guduutay, waxmara waxmara waa guduutay xaaluu la mid yahay waa ifcal. Kadaaka almadkuuri kaa la soo xusay waxaa la mida awsaantaas la mida ictadala shayga waa toosnaaday, wahbayakha sabiyu cunugiiya cayilay ee la mida, ixlowla sharaabu sharaabkiiya macaanaadina waa la mid, isbadara shacru shacarkii tintiyaa dheeraatay ayaa la mida, infasala shayu shaygiyaa soocmana waa la mid. Kulligood waa abniyatulmasiiday ka mid yihiin. Waxmaara xaaluu la mid yahay shaygiyaa guduutay uu yimid, waxmara shaygiyaa guduutay xaaluu la mid yahay ayuu yimid. Kadaaka kalmadkuuri waxaa la mida ictadala waa toosnaaday shaygiyaa ekaaday oo toosnaadana waa la mid, wahbayakha sabiy cunugiiya cayilana isagana waa la mid, waxlowla sharaabu sharaabkiiya macaanaadana waa la mid, isbadara shacru shacri tintiyaa dheeraatay ayaa la mid, infasala shayu shaygii ayaa soocmay isaguna la mid. Awsaan kale cusubu sheekh uu kuu sheegiyo ixmaara ifcaalawa, ixmarana ifcalaw, ictadalana iftacala, ihbayakhana waa ifcayala, ixlowla ifcowcalaw, ifcowcala, isbadarana isbadara ifcalalla iidan ifcalalla, infasalana waa infacalaw. Intaasoo awsaanu sheekhu tadaxrajad cadyada tawaalax khalbasa waxbanda axwansala salqaa sanbasa. Kadaaka ictadalad kuwan ku cadfi, ictadalana kadaaka almadkuur almid.
Watadaxrajatna waa la mid iyaduna. Watadaxrajat islaantiya antaroorsatay, yani waa gedgadoontay, sida daxraja, daxraja laga keenay, daxraja oo ta lagu siyaadiyey. Tadaxrajat islaantii aroorsatana waa la mid, way antaroorsatay, yani waa gedgadoontay. Cadyada rajulu ninkiiyaa xadaay cinda aljimaac, oo markuu haweenkii jimaacayay ayaa xadadkii ka soo fakaday, saasaa loo isticmaala. Saas cadyada, cadyada saas wey macnihiisu. Facyala cadyada arajul fahuwa cudyuudun ka cusfuur wa cidyawdun ka fircawn ida kaana yasbiquhu alxadathu cinda aljimac. Xadasaa ka fakanaya, saasuu sheekhu kugu fasiray, xadasaa ka fakanaya cinda aljimac. Cadyada rajulu ninkii xadasay qabla aljimac uu xadasay ayaa la mida. Tawaala alamru arrinkii xidhiirsaday waa la mid. Khalbasa waa fasaadiyey ayaa la mida. Khalbasa waa khayaanay, ay khadacahu waa khayaana la mid. Waxbandaa ninkii calool weynaaday ayaa la mid. Ixwansala, ixwansala waa doobo gooye ayaa la mid. Ixwansala doobadiisii uu soo saaray, ixwansala waa doobo gooye ayaa la mid. Salqaa qoorqooru u tuuray ayaa la mida. Sambasa waa degdegay ayaa la mida. Sambasa safcaladaasuu ka rabaa. Weli sheekhu abniyatulmasiid uu ku jiraaho, abniyatulmasiid waxaa ka mid a tafaclalaa ka mida, sida tadaxraja oo kale. Waxaa ka mid a facyala sida cadyada, facyala, tawaala, tafaacala ka mida sida tawaala oo kale. Khalbasa waa faclasa ayaa ka mid a. Ixbanda ifcanla'a uula jeeda, ifcanla'a ka mid a. Ifwancala ka mid a sida ixwansala oo kale. Salqa waa faclaa ayaa ka mid a. Sambasa waa safcala ayaa ka mid a. Intaasuu awsaanoodan sheekh kuu sheegay. Waqallasad wajawrabad waharwalad wazahzaqad wahalqamad warahmasad. Kadaalika sidaasoo kale waxaa la mid ah qalnasad islaantii ayaa koofi biraysatay yaa la mid a. Wajawrabad islaantii waa khufaysatay yaa la mid a. Waharwalad islaantii waa degdegtay yaa la mida. Wazahzaqad islaantii waa qosol badisay yaa la mida. Wahalqamad way laqday ayaa la mida. Warahmasad way asturantay ayaa ka mida, way qarsoontay can alxarbi wagayriha, dagaal iyo wixii la mida iyo shu'uun kale ayay ka asturantay. Rahmasad, rahmasad way asturantay ayaa ka mida. Saas rahmasa shaya ay satarahu, waa asturay. Rahmasad waa asturantay. Wakadalika qalnasad waa koofi biraysatay yaa la mida. Wajawrabad islaantii waa khufaysatay yaa la mida. Waharwalad waa degdegtay yaa ka mida. Wasahsaqad waa qosol badisay ayaa la mida. Wahalqamad way laqday yaa la mida. Warahmasad way asturantay yaa la mida. Weli awsaantii ayuu sheekhu kuu tirine. Qalnasa faclana ayaa, facnala, facnala ayaa ka mid ah awsaantii. Fawcala ka mid a sida jowraba oo kale. Facwala ayaa ka mid a sida harwala oo kale. Cafcala ka mid a sida zahzaqa oo kale, zahzaqa. Hafcalaa ka mida sida halqama oo kale. Fahcalaa ka mida sida rahmasa oo kale. Haddee ziyaadada iyo nidaamkeedana waa taqaanaa, xarfu ziyaadaha iyo meeshuu ziyaadada ku yahay, inuu shaad yahay iyo inuu qiyaas yahay iyo horaad usoo baratay. Tarahshafaj faada qadrana tarmasad waqalsamas lahama kaltabad jalmadad. Kadaaka waxaa la mid ah tarahshafa waa faruur dhuuqay ayaa la mid. Tarahshafa waa faruur dhuuqay ayaa la mid. Yacni faruurtiisaa gaabana, wuxuu markuu wax dhuuqayo faruurta hoose ayuu wixii ku dhuuqi. Tarahshafa shaygiyuu faruur dhuuqay ayaa la mid. Tarahshafa rajulu asharaaba uu sheekhu ugu fasiray, ay rashafahu waa dhuuqay, wamtasahu waa dhuuqay sharaabka. Tarahshafa waa faruur dhuuqayaa ka mida, shaygii faruurihiisa ku dhuuqay. Ijfa'adda waa dhowaaday ayaa ka mid ah min almowti wagayrih, geeri iyo wixii la mid la mid. Qadrana aljamala ratigiyuu dhamcoogeeyey oo wuxuu mariyey wey daawada dhamcoogga marka geel uu cadhoobo oo qadraanka waxa madow oo cadhada ka baabinaya la marmarinayo, waa dhamcoogeeyey kaasaa la, ama waa dhayey waa dhihi kartaa. Ratigiyuu dhayey, qadraankuu ku dhayey. Tarmasad ayaa ka mid a. Tarmasad way maqnaatay ayaa ka mid a. Tarmasad islaantiyaa maqnaatay. Wakhalsama waa dooba gooyey ayaa ka mid a, ay qadaca khalsamatahu doobadiisii uu jaray. Islahamma waa isbedelay ayaa ka mid a. Islahamma waa doorsoomay, tagayara waa isbedelay. Kaltaba, kaltaba waa hogaamiye ayaa ka mid a, bimacnaa alqiyaada waa ku timaadaa. Kaltaba waa hogaamiyey waa ku timaada. Waxay kale ku timaadaa daahana fiih, wixiiyuu qarqariyey, sida sheekhu kugu fasirayo. Kaltaba waa qariyey. Jalmadad ayaa ka mid ah. Jalmadad islaantiyaa xiiratay.
Oo madaxii xeertay. Jalmadad, islaantiyaa xeeratay ayaa ka mid ah. Jalmada ra'sahu, madaxiiyuu xeeray. Jalmada ra'sahu, madaxii ayuu xeeray. Sheekhu marka haddana owsaan kale ayuu rabaa meesha inuu kaaga sheego. Waxaa ka mid a wasanka la yidhaaho tarahshafa, waa tafahcalow, tafahcala. Waxaa kaloo ka mid a ifca'alla, sida ijfa'alla. Waxaa kaloo ka mid a faclana, sida qadrana. Waxaa kaloo ka mid a tafacala ka mid a, tafcala dheh, tafcala ayaa ka mid a, tafcala sida tarmasa oo kale. Faclama ayaa ka mid a, sida khalmasa oo kale. Iflacalla ayaa ka mid a, sida islahama oo kale. Waxaa ka mid a faclada ka mid a, sida kaltaba oo factala dheh, factala ayaa ka mid a, factala sida kaltaba oo kale. Facmala ayaa ka mid a, sida jalmada oo kale. Wahaakada kuwa alla uma lamasa waclawada thawshaja uma lankasa. Wahaakada kalmadkuuri, afcaashaas waxaa la mid a ikwa alla rajulu, ninkiyaa gaabtay ayaa ka mid. Uma idlamasa, idlamasa alleylu, habeenkiiyaa mugdiyoobay ayaa ka mid. Idlamasa. Waclawada alfarasa, faraskiiyuu koray ayaa ka mid. Icthowthaja, waa degdegay ayaa ka mid. Icthowthaja, waa degdegay ayaa ka mid. Icthowthaja bimacnaa asraca fii sayri ayuu sheekhu kugu fasiray. Asraca, waa degdegay. Uma clankasa, iclankasa shacru, taraakama, shacarkii tintiya isfuufuushay, iskorkortay ayaa ka mid ah. Iclankasa waa madoobaadana waa dhihi karta, sida horeba uu noogu fasiri jiray laamtu afcaalka sharxiisa. Iclankasa ashacru, tintiyaa madoobaatay ama tintiyaa likahrati intay fara badatay ay isdul fuushay. Iclankasa shacr, tintiyaa isdul fuushay intay fara badatay, isku mid owsaan cusub uu rabaa sheekhu halkan inoogu sheego. Ifwacalla ayaa sida ikwaalla, ifcamala ayaa ka mid, sida idlamasa, ifcawala ayaa ka mid, sida iclawada, ifcuulala ayaa ka mid, sida icthowthaja, ifcanlasa ayaa ka mid, sida iclankasa. Baydara sambala wadmuman tasalqa zamlaq tamaskan mactawalla islanqa. Wakadalika sidaasoo kale waxaa la mida baydara rajulu addaabata, daabaddii ayuu daaweeyey ninka ayaa ka mida. Sambala, sambala zarcu, zarcigii abuurkii ayaa sabuul bixiyey ayaa ka mid a. Wadmuman u gee oo u gee ilaa maa qablahaa, afcaashii ka horraysay waxaad u geysaa tasalqaa. Tasalqaa, wuu qoorqooraystay, afcaashii hore ku biiri. Zamlaqa alfaxlu, owrkiyaa mani riday qabla aliilaaj, intuusan gelin hashi intuusan gelin cawradiisii ayuu manidii hore ka soo tuuray ayaa ka mid ah. Tamaskanana waa la mid, waa miskiinoobay. Tamaskana rajulu, ninkiyaa miskiinoobay. Tamaskana mac tawallaa alamra, arrinkii uu tawaliyey micigiisa xaalu ahaa. Islanqaa, waa qoorqooraystay micigiisa xaalu ahaa. Wahaakadaa sidaasoo kale waxaa la mid a baydaro daabata, daabaddii ayuu daaweeyey ayaa la mid. Oo baydara wuxuu rabaa sheekhu halkan afcaali cusub inuu kaaga sheego. Fay calow, sambala zarciyaa ka mid a, zarcigiiyaa sabuul bixiyey. Sambala, sambala waa fan calow. Udmumanna u gee ilaa maa qablahaa, afcaashii ka horraysay. Tasalqaa u gee. Tasalqaa waa qoorqooraystay, qadalgadaal u seexday, ay waqaca calaa qafaahu, qadaadkiisu u seexday. Zamlaqa alfaxluna waa la mid, owrkiyaa mani riday qabla aliilaaj, intuusan hashii gelinin. Wahaakadaa waxaa la mida tamaskana rajulu, ninkiyaa miskiinoobay ayaa la mid. Mac tawallaa alamra, arrinkii uu tawaliyey micigiisa xaalu ahaa. Islanqaa waa qoorqooraystay micigiisa xaalu ahaa. Awsaan cusub rabaa sheekhu halkan uu kaaga gudagalo. Baydara fay calow, sambalana waa fan calow, tasalqa tafaclaa, zamlaqana waa fam calow, tamaskanana tafacla calow, tawallaana tafacalow, islanqaana ifcanlaw, ifcanla. Tajalbaba tashaydana tajawraba tarahwakat fi lmashi ay tabakhtarat. Waa intii uu ku ziyaadiyey waa tanaa marka afcaashii kor looga dari jiray qaacida ahaan matniyuu sheekhu ugu siyaadiyey. Wahaakada afcaashaas lasoo maray waxaa la mida tajalbabat, islaantiiyaa jilbaabaysatay oo jilbaabkeedii labisatay yaa ka mid. Tashaydanat, islaantii waa shaydaanowday, ay facalat ficla shayaadiini, shayaadiintu waxa ay samayso foolxumada ah oo kale ay samaysay, waa shaydaanowday oo kale. Tajawrabadna waa la mid, islaantiiyaa khufaysatay oo khuf qaadatay.
Tarahwakat fi lmashi ay tabakhtarat, islaantii socodkii ayay ku shaafeertantay, waa la mid, yani waa ku xaragootay wey, si xaraga lehay u socotay. Tarahwakat fi lmashi, islaantii socodkii ey tabakhtarat ay ku shaafeersantay. Sheekhu marka wuxuu ku siyaadiyey 46dii laamito afcaalku uu sheegi jiray, afcaashanuu sheekhu uu ku siyaadiyey. Wuxuu ku siyaadiyey tafaclala oo biziyaadati taa'i fii awalihi ah uu ku siyaadiyey tafaclala, sida tajalbaba. Wuxuu kaluu ku siyaadiyey sheekhu tafeycala, sida tashaydana, tafeycala, tashaydana. Wuxuu kaluu ku siyaadiyey tajawraba, tafowcala. Wuxuu kaluu ku siyaadiyey tafacwala, sida tarahwaka. Intaasuu ku buuxiyey. Intaa marka haddii laysku geeyo awsaantii hore maxay noqon? 50 wasnan. Wa akhiiran, ugu dambayn, inamaa dukira min alawsaani huna wahiya 50 wasnan, 50 wasan wayuu leh sheekh. Inta meesha aan kuugu sheegay 50 wasan. Wamaase waxranjam tadaxraja sbadar masiidu dii halaaatin kadastaqar. Wamaa iladii kiisi waxranjama ashayu shaygiyaa kulmay wixii ka soo haray. Tadaxraja alxajaru dhagixiyaa antaroorsaday wixii ka soo haray. Isbadara shacru tintiyaa dheeraatay wixii ka soo haray. Saddexdaas ficil wixii ka soo haray, 50kii saddexdaa ficil ka jar, imisaa kuu soo hartay? 47 ficil. 47daas ficil masiidu dii alaaatin waa saddex mid u saaxiiba masiidkiisii wey, waa masiidu hulaai. Kadaa sidaasaa, kadaa aladii dakarnaa, sidaas annagu aan u soo sheegnay xukunka ayaa istaqarra xukunkaasi ku sugnaaday, saasuu ku sugnaaday. Oo sheekhu muxuu rabaa beydka ugu dambeeyey masiidka inuu noo faa'iideeyo. Saddexdan ficil waa ixranjama, tadaxraja, isbadarra. Saddexdaas ficil wixii ka soo haray waa hulaai xuruuf lagu siyaadiyey, ama hal xarafaa lagu daray markaasuu rubaaci tegey, ama laba xarafaa lagu daray markaasuu khumaasi tegey, ama hulaaigii saddex kalea lagu sii daray markaasuu wuxuu tegey sudaasi, walaa yatacaddaa, intaasna kama gudbo. Marka 47dii ficil saddexdan markaad ka reebto waa hulaai wax lagu dardaray uun, ama hal xaraaf lagu daray. Dibna ugu laabo, markaad dib u koontaroosho xaqiiqada sheekhu uu kuu soo sheegay ayaa kuu soo baxaysa. Ka bilow baydarada, ka bilow nafteeda, ilaa kuwanaba kugu sokeeye. Kulli wixii ka dhammaan waa masiidu halaaa wey. Baydaradan ka bilow, asluhu badara soo ma ahayn? Ya bisaa ku ziyaadaa, soo ma aragti? Tasalqa asluhu salqa, asluhu salaqa dheh, asluhu salaqa, ta'da iyo alifta ugu dambaysaa ku ziyaada. Zamlaqa asluhu zalaqa, waa masiidu hulaai fiir, asluhu zalaqa. Tamaskana asluhu sakuna, sakuna, tada mintaasaa ku ziyaada. Tawallaa asluhu weliya, islanqaa asluhu salaqa. Haakada kulli dib ugu laabo ilaa kitaabka bilowgiisii ilaa meeshan la joogayo waa masiidu hulaaa, masiidu di halaaa. Kuwanna maxay yihiin marka uu sheekhu ka soo reebay? Ixranjama, kuwan sheekhu uu ka soo reebay waa rubaaci wax lagu daray, masiidu rubaaci waaye saddexdan. Ka soo qaaday ixranjama aslu xarjama, maxaa lagu daray? Laba xaraf, nuunta dhexda ku jirtay, alifta bannaanka taala. Tadaxraja asluhu daxraja, ta'daas bisaa ziyaado ku ah. Isbadara asluhu sabdara dheh, sabdara. Kulligood marka maxay ku noqonayaan saddexdaanu? Masiidu rubaaci. 47dii kalena masiidu hulaai. Intaasuu marka sheekhu uu kugu kala saaray. Wallah subxana.